Oo ciidankii dowladda uu iga dumiyo. Markaas ani Xasan iyo moosh la iseesan, mogtahay, madaxweyne wixii adaa dumisi, madaxweyne leen dhihi lahay. Laakiinse ninka la dhaho Ilyas hob 147 kursigu ku fadhiya maba yaqaan micnihiisa. Fiiri.
Ma yaqaan.
Haa, qofku inuu micnaha kursiga ku fadhiyo inuu aqoon waayo. Hadda ka horaan waxaan tagay hotel qarxinaya SYL.
Asaga xildhibaan maba ah, moogta adiga ma hada xildhibaan, asaga xildhibaan ma moogta.
Haa, waa ogaa, waa iska joogaa le. Marka SYL aan tagay.
Asaga waa day, asaga waa iska fadhiisan le mahe, waxa ma aha, ma aha, ta ma aha. Asaga ma hadle dhahay waxaa sameey qofkaas dulmi waa dulmiha. Ma hadle dhahayo kursiga burita heelu coday waa iska maqaarsaar, mushaarkaaga qaado waay.
Waxaan tagay SYL aan tagay, waxaa dhegan.
Hadda adiga asaga burito.
Fiiri,
Asaga horta iyuu yahay Ilyaas ayaa la celiyo ka yahay reer iyo miya?
Reer ciyo waa, laakiin reer ciyownimu ku joogay.
laakiin Maqaarsaar waay.
Fiiri, reer ciyownimu ku joogay Marin Ruun Xuseen Cali Salaad xaaskiisa koowaad uu la dhashay, saasaa meesha loo geeyay, saasaa lagu aaminay. Macnaa qof kale hadduu sandarada qabta inuu kusoo kala fireeya ka cabsadeen. Marka kana aftubahana waxaa la dhahay adi sii joog. Marka sheekan kuwaa SYL aan tagay, meeshaan waaba lagaa dhuumahaa. Waxaa u malaysaa Xuseen Cali Salaad iyo xoolihiisa iyo wixii lagu waardu iyo Xuseen Cali Salaad iyo Mahad iyo cayaalaha kale. Wiilash waa wacaan, shaqo ma siinaayo, shaqo ma u raadinaayo. Macnaha hob 147 micnihiisa ma og, waa iska fadhiyaa cunug oo fadhiisan dhahay waay. Hadda haddii garab ku qabsatid oo dhahay gabadha maxaa saan u yeeshay, halkii war laysku haayaa. Aniga dowlad baan ahay, meesha dhiig baa ka daada lahay, aniga wax baan sameeyey, maxaa la dhahaa, waxaan sameeyey in oo aan dadaalo. War reer Liibaanka dhanbo nin waxaa jiro oo nab oo wabar ah oo la dhaho Bire. Halkaas nin le wax hadli karo oo telefoon ama ka hadli karo oo meedi ka hadli karo oo Macalin Maxamuud canaali karo. Reer Liibaan dhan halkaasay haystaan. Halkiina inay talada hadday u dhiibaan lahaayeen waaba fiicnaaleed. Mahadaa halkii neceb ayaga dhan waa faquuqeen. Marka kaas wax uu galo xildhibaannimada kursigaas uu ku fadhiyana walaa ayaan la hadee dhihi waaye ninka anaga mana matalo. Xasan Sheekh Maxamuud awal ba anaga dad badan shaqada dhan, dadkii dhan shaqada waa ka finishay. Asaga wuxuu meesha u fadhiyay xildhibaanka isaa og waan lagu muhadaraadaa mudaharaad oo inuus xildhibaan ahna mar dhow dhacaysa insha Allah.
Ani Xildhibaankaanaan kuu sheegaa horta faan, xildhibaankan wax kaloo cillado male. Xildhibaankan wiilkii abtuga ma hadle meesha geystay maqaarsaar le waaye. Asaga Ilyaas waxna makaa hadlayhaayo, waxna makaa bi'i karo. Ma hadla dhaha remuud waay, tag waa tegaa, soo noqo waa soo noqoha, fariiso waa fariisaha, waraa xilligaa seexo waa seexaha, ya wax kale ma ku dhibi karo.
Hal war uu soo dhiibaa. Fiir, dadka markay Daahir markay dadka gargalaan oo la garamaayo, hadda ani aad haddaan isqabsano maskaxdaada ku hadloosaa moogtahay, hala ii sheegay aan halan kuu sheegaa, keygaa dhaliile kaaga. Asaga maanta dhan halkii loo soo dhiibi la seesaa dhinacan ma u baxaayo. War see wax u jiraa? War ninkan hob 140 ma micnihiisa ma ogabo. Maanta dhan halkii mahad usoo dhiibi leh halkaal maku daraayo. Xataa dada iska qajacsado oo labadoo meelaha ka keekeen. Maya, aniga waxaa weeye aniga dowladda hadduu dowladda xaq uu leeyahay inuu ani difaaco. Fiiri, kursiga muxuu fadhiyaa? Inuu istaago uu dhaho gurigaa mala dumi karo, gabadhan waxay haystaa dukumiinti sax ah, hala fiiriyo, maxkamadda dib ha ugu dhaqo, inuu dhaho xaq u leeyahay. Aniga maxkamad maa la murmi karaa? Maalina buufi odayaashu u tago waaba soo canaantay, maxaa guriga u tagta u buufis kulaa? War asaa waxaa watwatabo Cabdisamadaa watwatabo wax uu galo Ilaahay uunta male. Cabdisamadkaa doqon baa iska aaday labadoo
Aniga iga warsug marka, aniga iga warsug, dhegeyso, aniga iga warsug marka. Fiiri, fiiri, dadkayga waxay rabaan aan kuu sheegaa. Dadkayga waxay rabaan Fardowso markaan wada hadalno, dadkayga waxay rabaan qiyaali, qofka hal dhaafo yaan laga hadlin. Dadkayga waxay rabaan xoogaa laalusha lagu siiyo, iska qaad, iska aamus. Dadkayga waxay rabaan ilma adeeraan nahay, yaan arrintaan kor loo qaadin. Aniga waxaas waa jiiji laalushaan rabin.
Sax.
Qof xaqiisa had inuu helo bisaan rabaa. Qofka xaqiisa haddii la siiyo ani habiya ah.
Sax waa.
Qofka haddii xaqiisa iyo xorriyaddiisa la siiyo aniga maba soo gaaraynaba. Abti ii ahaaw, adeer ku ahaaday, abootadee ku dhashi, ma is soo gaaraynaba, maba i arkaysidba. Laakiin dadkan ka ooyeysiinaa ma hadal yahaa 20,000 ha loo diro, hala aamuso, 5,000 hala siiyo, ma shaqaynayso. Lacagtaada adig ku anface, adiga hayso.
Nin rageed.
Lacagta adig ku anface, adiga hayso. Taariikhaa qormayso, taariikhaa qormayso. Waxaan dhan waa laga baxaa dhibkaan dhan oo hadda Maanta ilaa aan gaarnay in gabar Habargidira oo Ceeldheer laga tarxiilo, waxaa u sababa xildhibaanada Habargidir, saraakiisha Habargidir ee gunta ah ee facatuuga ah ee Xasan u shaqeeya aa ka dambeeya arrintaas. Ilaa bahdilka ilaa intaa la eg in lagu sameeyo gabar Habargidir oo xer qaad lagu qaba Ceeldheer in la geeyo. Okay, waxaa haysatiin idinka cuna, waxaa ka heshinaa leedihin idinka, waxaa haysatiin idinka cuna. Meesha Ilaahay uu idin geyn doono aan fiirinaaye. Dadkiina dhiiggeeda jaqaysiina cuna idinka, dadkiina dhaca, dadkiina dhibaateeya idinka, adduun iyo aakhiro idinka meeshaa tagtiin aa la ogaa doonaa. Idinkaa xilka laydin dhiiba soo maaha? Idinkaa xildhibaanada ka dhigtay, idinkaa oo wasiirro ah, idinkaa oo saraakiila. Habeen kasta waxa oyhaasoo gabartiinaa maaha. Ilaahay meeshuu Ilaahay idin geeyo aan arkaynaa. Ilaahay cadaaladda soo u falo. Waana mahadsantihiin. Adiga aniga habeen dambe iga maqnow, habeen ku xog iimow. Habeen dambe nimankii aan la leeyahay howl iyo beri. Haye.
Insha Allah. Aywa.
Haye. Wallahi bilaa tala gabadhaas miskiintaas si loo dhibaateeye.
Waxaan kaaga hambalyeynayaa, maxaa la dhahay, wiilkii gabadha hooyada is heleen, maasha Allah, wiilkii iyo hooyadiisa.
Maasha Allah. Hooyada wallahi bilaa tala waa iska dhib. Hal sano ay bar raadinaysa, hal sano ay bar.
I know, I know. War adi waxaa gacanta ku qabatid ba waxaa waaye, maasha Allah.
Fiiriya, mudnaanta aan idin leeyahay ma ogidida Soomaali baa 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 hebel hebelaa qabiilkaas waaye. Annaga ma tuugsanaa, annaga ma tuugsanaa, ma tuugsanaa annaga. Annaga may, annaga waxaan u shaqaynaa community service la waxaan adduun iyo aakhira lagu liibaanaa. Qofkaan aqoon ha barto, in qof kurba haysa aa kurbada ka faydo, inaa qof maskiina garab qabato, adduun iyo aakhiro waa lagu liibaanaa. Habar xunoo wareestay habraha ula sheekaysta yaa hooyadan yaa ka fiican. Ani ma hooyada, hooyada waa habare, ma habare qof ka fiicanta. Gabdhaha ula sheegtay, gabdhaha waa taan qabay, taan dhalay, taan dhaltay. Yaa gabar ka fiican sheega? Luseris iyo luserisku dhalay, yaa gabar ka fiican oo la sheekaysan lahaa? Ifaasiya maantaasoo dhan idinkiioo waxba ahayn, idinkiioo tuugsadayaal ah, idinkiioo waalkiin ku caasiya, habro, gabdho, naago meelaha tegaysiin. Gabdhaha idinka sharaf badan haddii laga baqaayo. Saa gabdhuhu tuugo maahe, gabdhuhu naxariisay ku dambaysay, idinku naxariis idinkuma dambayso. In aan aniga day waqtigay geliyo hooyo cunugeeda ka maqan yahay, gabar hooyeed ka maqan tahay, inaan aniga aan raadso, adiga ceebaa u taqaanaa ka hor inaan gabar caawiyo. Xada naagta waxaa soo saaray meesha ninka ilada wacay habraha ag fadhi, waxay leeyihiin todoba cunugay wataan, todoba cunug habar wadato stress qabto la sheekaysaha. Todoba cunug yaa ka dhalay? Soo ninka ma dhalin? Yaa stress ku riday? Soo ninkuma ridin? Ilmaha yay u dhashay? Soo ilmo Soomaaliyeed maaha? Yaa ka dhalay ilmaha? Laa ilaaha illa Allah. Doqono doqono dhale ilaa ilmo dhashaabaa cay laga dhigaba. Todoba cunugaa ka laalaada. Todoba cunug maxay? Soo ubaxayna maaha? Soo ubaxi dalka maaha? Soo kuwa beritan anfici lahaa maaha? Hay, todoba cunugay sidataa, shanay dhashay, lixay dhashay, waxaas doqonnimo wey. Hanis Cabdisaaq, kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo. Waaya, inta kale idega. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga saddexan igu bilow.
Xaliimo Salaad Maxamed aa la dhahaa.
Xaliimo Salaad Maxamed oo ah qabiilkee ah? Oo qabiilkee?
Habar Gidin ah, walaalle.
Yaa ka tahay Habargidir?
Cayranka ah.
Cayrna?
Ayaan le.
Ayaan lana?
Reeciyow.
Okay, reeciyo baa almaris wax yar waa sheekaysaynaa, one minute.
Waxay tiri hala isoo qabto, hooyadayaan rabaa inaan baafiyo, waxna waa hayaa inaan sheego, ma fahanti? Sawirkan waa kuu soo diray haddaa soo saari kartid.
Hal mar kiisaa wadaa noo qaado hal mar gabar seexanayso subax moona shaqo aadayso.
Yaa baa macaan, dhib mala, dhib mala, anaa sugi karaa.
Gabar subaxii shaqo aadayso. Maya.
Anaa sugi karaa he.
Sihaam, haddaad joogto wax soo qor.
War waa idin salaam horta dhammaantiin.
Odaygan inuu sixirow yahay Sixirow, sixirow dhaafa Daahir.
Inaa iska kaa suga waane xataa xalay.
Diifle markuu leeyahay Daahir waa sixirow.
Waa ku baryaa.
Daahir waa sixirow markuu Diifle been ma ahan.
Kaa horeeya, wax yar le waana wixii.
Ka war Sihaam, haddaa rabtaan iisoo qabta. Sihaam, wax soo qor habar haddaa joogto sida u sheer garaayo.
Macmacaan ku siin.
Yaasbala meeqa qofaa soo diraa?
Salaamano ayay ma soo wacdi, sheekaan kuu hayaaye.
Wallaahi.
Okay, qolka ay saarantahay Beele Hiiraan 100 qofood ay aado qolka.